War culummada meeshaan joogta ee Ahlu Sunna Wal Jameeco, nabadda caawa lagu naaloonayo iyo doorashada ciduna iyadaysan ku waardiyeynan aad u taagan tahay, culummadii dhalisay weeye. Ku soo toos kuna soo jiif. Madaxweynaha Ahlu Sunnaa leh, madaxweyne ku-xigeenka Ahlu Sunnaa leh, guddoomiyaha Ahlu Sunnaa leh, guddoomiye ku-xigeenka Ahlu Sunnaa leh, Galmudug baa iska leh. Ninkii aan guri nabada ka imaan uu ka huleel. Waa Dhegdheere, waa Dhegey, waa Qoorqoor, waa maxaanku idhahdaaye, waa Qarafaan, waa maxaanku idhahdaaye, waa ninka la yidhaahdo Xaad. Xaadow, kelmadda aad ku hadashay layskama hadla haddaad nin weyn tahay. Magacaaga u soo qalan. Waxaa lay dhahaa Qoran Xaashi Cali, waxaan ahay afhayeenka ururka haweenka Galmudug. Kuna soo jiifo, kuna soo toos. Wallaahi ragga nagoon soo bixin annagaa gacan idinla tegayna, gacan baan idinla tegaynaa. Ma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno iska hadal, uma dulqaadanayno hanjamaad, uma dulqaadanayno. Dadkii Shabaab iska xoreeyaana, adinkana waa idin xoraynaynaa. Haddaanan ka hadlin xaqa Ilaahay, haddaanan ka hadlin xaquuqda Ahlu Sunna, haddaanan ka xaqlin shacabka Galmudug, haddaanan u danayn, wax allaale waxaa tihiin baan idin tusaynaa. Wax badan baan idiin dulqaadanaynay. 7 bilood baa hanjabaad nagu hayseen, 7 bilood baad ciidan nagu dul hayseen, 7 bilood baad duulaan nagu dul hayseen. Shacabka Galmudug u dulqaadan maya intaa ka badan. Waxaan la soo baxaynaa hubka iyagii, waxaan la soo baxaynaa waxaynala ku yaqaanay. Sidaan idinkaga xishoonna haddaynaan u xishoonin, idinka xishoon mayno. Dumarka iyo carruurtaana idin didinaya. Waxaan leeyahay, mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, mar afaraad leeyahay, ha laga bixiyo raaligelin warka odayaashu ay ku hadlayaan. Haddaysan raaligelin ka bixin, wixii dhaca iyadaa ka mas-uula dowladda federaalka iyo dadka beenbeenta tiiqtiiqsanaya oo dad aysan una dhiman, una soo dagaalin, una dhaawacmin ay rabaan inay ka taliyaan. Mana ka talin doonaan, mana ka talinaysaan.
Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Ogow, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Senator Dhegey, xalad waan dhegaysanaya hadalkaaga, waan dhegaysanaya. Senator Dhegdheer, hadalkaaga anigu xala waan dhegaysanay, dhegtaan life baan ugu jira. Aniga kula hadlaya gabar Ahlu Sunna Waljamaaca aha, intaasaan usoo taagnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan kaa hor imaadana sujuuddaan kaa calaamadaya, sujuuddaan kaa calaamadaya. Asxaannama dhex yaal aniga iyo Shabaab, asxaannama dhex yaal. Shabaab meeshaan waa laga xoreeyey, Shabaab meeshaan waa laga xoreeyey. Meesha kaaga baahan inaad xoreysid ee meesha bahalkan la yidhahdo oo aada tegi karin, adoo senator dhan ah, senator dhan oo ka tirsan ah bahalkan la yidhaahdo ee dowladda Soomaaliya ka tirsan adoo ah, meesha aada tegi karin waa la yaqaanaa, waa dalkaagii. Yaa waa Jacar iyo Bargaane, soo xoree, soo xoree, taasaan ku leeyahay, soo xoree. Iyadaa xoreyn kaaga baahan. Nimanka garabkaaga ah ee Al-Shabaabka diyaaradda aad ku keentayna waxaan u sheegayaa, yaa sidoo kaleeto dalkooda ha soo xoraysteen. Meeshaan waxaa xoreeyay Ahlu Sunna Waljamaaca, ayagaana ku naaloonaya, ayagaana ku naaloon jiray. Wallaahi inaana dhiiggu shuhadada aan Shabaab ku naaloonayn, wallaahi inaysan ku naaloonayn. Waan u taaganaha, har iyo habeen baan u taaganaha, maalin iyo habeen baan u taaganaha. Ilmahaygii baan uga soo tegey, hooyaday baan uga soo tegey. Maanta intaan meesha joogta sidoo kale ugu taagan yihiin. War ka jooga, war ka jooga, war waa laynii diga, war mar maaha, war laba maaha, war saddex maaha.
Ninkan Ceelbuur, war markaad boorso lagugu soo qaaday, yaa ninka Ceelbuur u dhasho boorsaa lagugu soo qaaday, madaxweynaa lagaa dhigay. Fiiri caqligaagu inuusan shaqaynayn. Ceelbuur Shabaabaa haysta, macnihii Shabaabkaas miyaad u doonanaysaa ciidan? Waa ka soo buuxideen magaalada, waana laydin ogyahay waxaad tihiin, waana laydinka indhadheer yahay, waana laydinka diin badan yahay, waana laydinka caqli badan yahay. Waa digniin. Ka jooga, war ka jooga, war ka jooga waxa aad ku jirtaan, ka jooga. War diinta Islaamka kitaabbaad gacanta saarteen, Jaamac ayaad gacanta saarteen, culimmadii laqbaynaysa oo taqaanana waa caayaysiin oo la rogmadaan ma ka yaabaysiin miya? Been baad isu keenteen, been iyo waxaan waxba ka jirin. Diin Ilaahayna ma taqaaniin, kitaabkana beenaad ku marteen, aakirkana xaqaa hiilinaya. Culimmada aad aflagaadaynaysiin aana idiin talinaysa, insha Allah biidn Illahi kariim, ayagaa idiin talinayo. Naga qora, maanta waa maalin adduun. Ayagaa idiin talin doona, ayagaa dalka u talinaya, ayagaa diinta xukuma. Gobolkan Galmudugna dadkoodii masiirka u lahaa Dadkoodii xaqa u lahaa inta dhaafiseen aad boorse waxaad ku soo rideen dollar, diyaaradna waxaad soo saarteen nin meeshuu ku hayn lahaa oo xukunkaas idinkugu hayn lahaa baa laydinka rabaa. Caqli la'aanta aad ku socotiin meeshaad marsiin lahaydeen beesha u dhalatay Galmudug lama marsiin karo, culimo iyo caamo mid la marsiin karo maahane. Meeshaad marsiin lahaydeenna idinkaa laydinka rabaa. Ha, saasaa laydinka rabaa. Waa naga digniin.
Meeshaan dawlad kama aadnaan dhisin, meeshaan dawladna kama socoto. Waxaa weeye barabagaando iyo dulun, boorsooyin iyo diyaarado aad ku soo gurteen aad nagu dhex firdhideen. War ma dawlad Galmudug waa aragteen? Dawlad Galmudug meeshaan kama jirto, kama jirto. Waa gacan ku rimid, nin la wado iyo naag la wado. Weligay ma arag madaxweyne laleeyahay waa aroose, ha la aroosiye. Ee madaxweyne waaba naag, waa la aroosee. Subxaan Allah, maanta waa lambarkii u dambeeyey. Dawladda aad dhisaydaan caano baqay wey, caano baqay, caano baqay ma la cabaa? Waa caano baqay. Ha ka waantooba dawladda aad dhisaydaan. Haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca aysan lambarka koobaad ka ahayn, wax ka suuraabaa male. Maxaa yeelay nin gurigiisii asagu ku dhintay oo ku dhibaatoobay, ku naafoobay, sidee uga baxayaa? Ii sheega bal hadda adinkaa idin weydiinaynaa. Wax ka baxaya iyo wax ka socda lama arkee. Maanta muruq iyo xoogay mare, ninkii xoog laha soo baxa, ninka xoog leyna meesha wax ku dhisi laha ku maamuli lahaa la rabaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta sheeganaya hadda in la doortay iyo madaxweynaha loo sacyinaa, yaan laydin qatalin, yaan ceel laydinku ridin. Dib u laabta, la tashada talada dadka idinka baahan wax ka siiya, la tashada, dib u soo dhisa dawladda aad dhisayaan, dib u laabta. Waa taqaanaan meesha laga dhisay, dib u laabta. Waa fahamteen soomaa? Haddaadnaan u socon oo aadnaan u socon nabadii aad Galmudug ugu timaadeen aad walaaqaysiin, maanta indhaha ka qarsan mayno. Naftanada iyo maalkanagaan u hurnay, shabaabaan ka bixinay. Maanta waxaan u haysanaa ninkii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir ka soo horjeeda inuu shabaab yaan u haysanaa, waana ku duulaynaa. Ha, maanta ninkii diinta islaamka ka soo horjeeda oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka soo horjeeda waa khawaarij, khawaarij aan u haysanaa. Ha, waa ku dagaalamaynaa, waana ku mitidaynaa, naftanada iyo maalkanagaana ku bixinaynaa. 24 saac haddaadnaan uga soo jawaabin, qurunka iyo baktiga ay aad ku hursantiina meesha aad ku haydaan, daboolkana waa ka qaadna maantay. Nin walbo geedkaad geli adaa lagaa rabaa. Dawladda la dhisayo caano baqay ahna meeshii lagu lisi lahaa iyadaa laga rabaa.